Dib loogu eegayo qaabka loo tababarayo community-ga ama guidelines-kii, hagayaashii bulshadeenna aynu ku tababaraynay disaster managementka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah, shaqaalaha hay-adda NADFOR, World Concern oo runtii gacan inaga siisay, Concern Worldwide oo gacan inaga siisay hawshan, dhammaantiin qabanqaabiyaasha iyo facilitatorkaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaynu kasoo qayb galno hawshan lagu eegayo uun sidii lagu diyaarin lahaa, lagu horumarin lahaa qaabka aynu ugu diyaargaroobayno dhibaatooyinkan joogtada ah ee dee dhacaya. Maaha wax dalkeena ku kooban, wax mandaqada iyo caalamka oo dhanba runtii ka jira. Disasterku hore wuxuu ahaan jiray wax fudud oo aan dunida wax weyn aan ka ahayn. Maantase wuxuu ka mid yahay subjectyada jaamacadaha sida weyn loogu barto ayuu ka mid yahay. Innaga qaran ahaan waxaa inoogu badan dhinaca disasterka ama aafooyinka marka aynu idhaahno abaaraha inoogu xoogan oo taariikh dheer runtii inagu leh, inoo diiwaan gashan waqti ilaa 1900-kii in abaaro badani ay dalkeenna ay soo mareen waqtigii maxmiyadda Ingiriiska, laakiin muddooyinkoodu ay kala duwanaayeenoo waktina ay ahaayeen muddo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ay u dhexan jireen. Dadkuna sidan wuu ka yaraa waqtiyadaasi, xooluhuna way ka yaraayeen, degaanadana sidan looma kala oodanoo dadku dee muu kala xidhmin, dhul furan buu inta badan u ahaan jiray. Markaa khasaaruhu wuu ka yaraan jiray waqtiyadaa hore kolka la eego abaaraha hore ee dhici jiray. Laakiin kuwan waxaad moodaa inay runtii waqtiyadooduna uu ka deg deg badan yahay oo labadii sanaba mar mararka qaar ay gaadho. Imika laba 21-kii iyo 22-kiiba runtii abaaro ayaynu kusoo jirnay. Sanadihii ka horreeyeyna abaaro badan baynu runtii soo maray. Sidoo kale waxaa inagu soo biiray iyagana dhinaca maaragtay aafooyinkan kale ee ah cyclonta waxaan loo yaqaano ama duufaanta waxaan loo yaqaano roobabka iyo dabaylaha wata. Kuwaana runtii khibrad badan umaynaan lahayn, laakiin dalkeena waxaad moodaa four shantii sano, lixdii sano ee u dambeeyey ilaa shan ama afar baa ka dhacay dalkeena, oo ay ugu horreysay tii Sagar cyclone xeebaha waxyeelooyinka badan ka geysatay, Tugati la yidhaahda iyana 20-gii ahayd, Bawaan baa iyana jirtay. Markaa ilaa afar baa ka dhacay iyo Kayaar mid la yidhaahdo. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu kobcino oo aynu kordhino aqoonta loo leeyahay iyo diyaargarowga dadkeenu ay u leeyihiin, maadaama ay waxani wax caalamka kusoo kordho isbeddelkan cimiladu, ama roob yaraan ha noqoto, ama duufaanadan soo kordha ha noqoto, ama dababka ha noqoto, ama ayaxan ama dhibaatooyinkan runtii dee dunida ka wada jira ha noqote. Marka runtii waa wax u baahan inaynu bulshadeenna aynu barro. Diyaargarowga waqtiyada hore wuu ka duwanaan jiro, dadku wuu ka fiicnaan jiray, maadaama ay ka yaraayeen xool ahaan iyo dad ahaanba ay ka tiro yaraayeen, oo kaydna way lahaan jireen oo xogaaga caleenta ah ay dhigtaan dee xoolahooda waqtiga jiilaalka in badanoo ka mid ah. Inta kalena dhul badanoo bannaan oo ay u guuraan baa ayaa jiri jirtay, laakiin maanta ma jirto. Cunadana godad bay samaysan jireen oo meelo kayda bay samaysan jireen, maanta godna ma jiro. Marka waxaad moodaa inay af iyo gacan sidii magaalada oo kale shimbirtii dee aroortii un kalihi jirtay inaynu gebigeenuba wada noqonay, taasina ay keenayso in dhibaato badani ay saameyn xoolo iyo dadba oo nolosheenu runtii ay ku tiirsan tahayba inaynu iyo beerihiiba inay saameyn weyn ay ku yeelato. Marka taas baynu u baahannahay inaynu wax badan aynu ka baranno, casharo badan aynu ka baranno. Sidee baynu wax uga bedeli karnaa? Sidee baynu u diyaargaroobi karnaa? Sidee baynu bulshadeenna u fahansiin karnaa? Kolleba jiilaal waa lama huraan, xagaa waa lama huraan, waqti kululi waa lama huraan. Sidee baynu ugu diyaargaroobaynaa? Sidee baynu dabayli way iman karaan? Maantadaasay meelo badan waxyeello ay geysatay runtii, oo dabaylo googo'sa inkastoo aanay joogto ahayn. Waxaa la filayaa in roobab xoogani ay di'i doonaan, kuwaasina ay saameyn ilino ay ku sheegayeen runtii ay dhici karto. Marka bishan dabayaaqadeeda ilaa Octoobar ay iman karto. Marka runtii waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin inaynu ka diyaargarowno oo aynu mar walba ama waqtiyadaa ay imanayaan oo kale ama badda cidda ku jirtaa ay ka diyaargarowdo, inu early warningkeenu uu xoojisnaado.
Ama digniin bixinteennu ay xoojisnaato, ama ha noqoto haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay kuwa degan dee dooxyada iyo meelaha biyaha mareennadaba, ama miyi iyo magaalo meeshay doontaba ha noqotee, inay khataraha mar walba aanu digniinteeda aanu ka bixinayno. Annagu waxaanu dhisnay runtii xafiiskii early warningka oo iminka centerkiisii oo dhami uu dhisan yahay, qalabaysan yahay, serverkiisii iyo qalabkiisii oo dhami uu dhammaystiran yahay. Guddiyadii communitygana aanu dhisnay. Waxaanu tababaray bulshada in ka badan 200 oo tuulo. Muddadaa 5ta sannadood ee u dambeysay ayaanu ku tababaray disaster managementka. Markaa waa taa aynu u baahannahay inaynu sii horumarino oo afkaarta hay'adihii ay khusaynaysay, ama dawliga ha noqdaan ama kuwa kale internationalka iyo localkaba ha noqdaan, inaynu ku kordhino. Maxaa inaga dhiman? Maxaynu u baahannahay inaynu horumarino? Halkee baynu ayaynu kasii qaadnaa? Markaa runtii dadaaladaasaynu doonaynaa inaynu gacmaha isku wada qabsanno, communitygeenu ay noqdaan kuwo xogogaala oo wax wal oo dhici kara og, inaguna aynu xogta runtii wixii international ama satelliteda aynu ka ogaano inaynu siin karno, oo early warningkeenu uu noqdo mid digniin bixin kara saacada ka hor kolka aynu eegno dee duruufahan imanaya deg deg ah inaynu u diyaargarino. Marka tan kalena gurmadkeeda aynu keliya uun maaha report ka bixin. Waa laga yaabaa abaaruhu dee inay waqti soo qaataan. Iminka 5taas sano oo kale dee gurmad un baanu ka hay'ad ahaan iyo internationalka kale ee hay'adaha iyo kuwa dawligiiba runtii mid waliba ay kaalinteeda ay kaga jirtay. Annagoo kale tusaale ahaan ilaa 1,053,000 oo qoys ayaanu wax oo qof baanu wax u qaybinay 5tii sannadood iyo barhkii u dambeeyey aynu hay'ad ahaan aanu u qaybinay. Marka waana joogto oo mar walbana way soconaysaa, gurmadkaasi wuu soconayaa. Istoodhadii baanu samaynay, kaydkii baanu abuuray. Marka waxaasoo dhamina waa diyaargarow iyo in aanay dhicin un kolkaa ay wax dhacaan inaynu ku baraarugno oo aynu soo cararro, ee ay noqoto dad diyaarsan oo haddii Ilaahay badankeed kule dhinac kasta ka diyaarsan. Caafimaad darraa dee iman karta, cudurro baaha iman kara, oo dee COVIDkii oo kale dee waynu ogeyn dunida kala xidhay, waa dhibaato weyn runtii oo dee disasterka ka mid ah. Marka waana wax u baahan runtii ama hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh ha noqoto iyo wasaaradii iyo cid kasta, ama ha noqoto ayaxaasi oo isaga laftiisu dee dhibaato u geysta dalagii iyo daaqii iyo waxyaabihii nolosheenu ay ku tiirsanaydbe, inaynu mar walba aynu u diyaargarowno oo aynu digniin bixinteenna iyo abaaraha imanaya, waxyaabaha imanaya. Markaa runtii aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waxaana jeclahay runtii inaynu hagayaasha imika guidelineska aynu hadda aynu hor yaalla ee laga doodayo inaynu wax badan aynu kusii kordhino. Dhinac kolkaad eegto, annagu waxaanu samaynay policyyadii baanu samaynay, siyaasadii disaster managementka way noo diyaarsan tahay. Strategy plankii oo ah 5 yearskii, 5tii sano ee hore waanu dhammaystirnay, oo ahaa isagu from 18 to 22 ahaa, waanu dhammaystiray. 70% baan runtii noo fulay, alxamdulilah. 30gana waxaanu rajeynaa inaanu shantan dambe oo 23 up to 27 iyadana inaanu iyadana buuxino haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa runtii iyadana waanu diyaarinay oo 5 yearskii dambena isna wuu dhammaystiran yahay oo shaqadiisi waa lagu guda jiraa, oo sanadkanba runtii waa ay socotay. Markaa dadaaladaasaynu doonaynaa inaynu gacmaha dhammaanteen isku qabsanno oo qolo waliba kaalinta ay ku leedahay aynaan midna ka cidhiidhiyeyna, mid walba aynu doonayno inaynu u banayno oo aynu la shaqayno oo aynu soo dhaweyno, inay laan waliba kaalinta ay ku leedahay runtii inay ka qayb qaadato.